Bismillaahi raxmaan raxiim. Buuggayga soo socda waxaa la yidhaahdaa Caashaluul. Caashaluul waxay ka sheekeynaysaa dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Finland. 92% waxay ka shaqeeyaan xanaanooyinka dumarka waaweyn iyo dadka iyo odayaasha lagu hayo, guryaha dadka waayeelka ah lagu xanaaneeyo. Marka waxa aan isweydiiyey, maxaa ku kalifay hablaha Soomaaliyeed inay shaqadaa ka wada shaqeeyaan? Waxay noqotay shaqadaasi waa shaqada keliya la siinaya, ama ha ku dhalato ama ha ku korto ama shalay ha timaadee. Iyaguna may go-aan may gaadhin oo may odhanin waxbaanu qabsanaynaa, waxbaanu samaysanaynaa, afar shan isfahmaya isu tegaya, sidaas darteed waxbaanu samaysanaynaa. May samaysan ee way aqbaleen. Marka siduu ku samaynaya noloshooda, guurkooda, dhaqaalahooda, waxaan eegayaa sida xidhiidhka ciyaalkooda iyo odaygooda ay la leeyihiin, dhaqaalahooda iyo naftooda waxuu ku keenayso. Buug waa.